رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Galab wanaagsan, afur karis wanaagsan. Wiilashan waxaan u maleeyaa waa yaalaan, waa yaalaan masaajiday yaaliin, saasaa u maleynaa qaarkood ama badankood. Waxaa laisoo weydiiyey goormee ayay dhaceysaa hadiyadii yareed ee aana tiri xaqul ciidka waa idin siinaa. Inshaa Allah waxay dhaceysaa 10-ka dambe ee Ramadaan. Sida aa balan idiin qaade ma iloobin. Maalin inta aan la gaarin 10-ka dambe, 18-da, 17-da ayaan isla eegi doonaa qaabka markaas ra'yi ahaan aan baktiyo nasiibka u suubi doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekada maanta aan noo wado, sheekadan markii aan diyaarinayay waxaan isdhaamay ha u gelinin qisadan, waa qiso aad u xanuun badan. Haddana ilaa dhammaadka markii aan dhageystay ayaa waxaa igu soo dhacday isla sidaan oo kale qisada gabadhan ku dhacday, gabar Soomaaliyeed in ay ku dhacde. Waxaa isdhaha marka waxaa laga yaabaa dad un inay baraarujiso oo cibro qaadasho u noqoto, hadday ahaa laheed raggu in xaasaskooda marka xaaladan oo kale ay gaaraan in laga warhaayo oo aanan loo daynin sida qof caafimaad qabto. Saas liajligeed markaan cibro qaadashadaas ku arkay ayaan iri, Allaileh waa inaad diyaarisaa. Waxyarna waa idinkaga taaba doonaa. Allah u naxariistee gabadha Soomaaliyeed oo qisadan qiso ka agdhow ay ku dhacde. Qisadan waxa ay bilaabatay sanadku markii uu ahaa 1977-dii. Qisadan waxa ay ka bilaabatay Urdun, waxa ayna nihaayadeedii ama dhammaadkeedii ay ku biyo shubatay Biljimka. Qisada markii aan ka dhageysanayay ninka Carabka ah, aniga xataa waa kusoo qortay, dhaqsi waa fahmi waaye. Fii Baljika uu dhexe, waxaa iri Baljiika wadan la dhaho ebedkaa moo maqline, muxuu ka wadaa Baljiika? Baljiika af Soomaalina waa ku qore, af Carabina waa ku qore. Anigoo raba inaan idin dhaho un Baljiika oo aanan war iyo waxaad weynin, oo ninkii Carabka ahayna hadda Jarmalkoo kale Almaaniyay dhahaan, saas ahaan waa u fahansanaha, laakiin saaka malkaa Baljiika ka maqle walaahi waa aqoon waaye, ma aqaani. Qayb aqoonta ka mid ah waayaa la dhihi jiray. Aaw xaajigaygaan weydiiye Beljimka markuu dhahe qariibay ila noqotay. Marka sheekadan waxay ka bilaabatay Urdun, waxa ayna ku biyo shubatay jaa Baljiikadiiaan ku dheganahayaa Biljimka. Waxa ay ka bilaabatay nin dhakhtar ah oo lagu magacaabo Michel oo kasoo jeeda Biljimka. Wuxuu shaqo u aaday dalka Urdun sanadku markuu ahaa 1970-meeyadii. Wuxuu ahaa dhakhtar caalami aad iyo aada loo jecel yahay, ku takhasusayna qaliinka. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa aada u jecel. Dad kale Urdun kama uu Maqrib, sorry, Maqrib dad kale kama uusan aqoonin. Soo marka wuxuu u dhexeeyey shaqadiisa iyo gurigiisa. Saaxiibo dadka raaca ma ahayn, dadka bannaanka waqti kusoo qaata ma ahayn, bayna shaqada wa guriga. Wuxuu muddo sanado asaas ahaadaba waxay isbarteen Ilaahay qadarkii cid markaasi gurigiisa guriga u dhow ah. Ciddii way arkeen ninkan inuu keliyahay shaqo halkan ay keentay, subaxii baxo, habeenkii soo hoyado. Waxay bilaabeen ciddan marka waa cid kasoo jeeda Maqrib, dee dalkii ay ku yani uu ku nool yahay dadkii kasoo jeeda waa. Waxay bilaabeen inay dhakhtarkii bartaan, inay dhahaan, "Dhakhtarow, annaga waa ku caawinaynaa, Soo dhawow, inay cunno u dhiidhiibaan, inay dharka ka dhaqaan, inay dhahaan waxaa u baahantaa noo sheeg, inay dhahaan dharka noo keen, inuu dharkii markuu u geysto usoo dhaqaan, usoo feereeyaan, dharkii oo kaala arag ah ay u keenaan, inay cunooyin usoo suubiyaan, inay wehel u noqdeen. Kabacdi waa ay isdhexgaleen ciddan. Markaa markii la dhaho xaalad nololeed, xaaladoodu waa iska nolol iska maskiin aho, yacni dad iska fuqaraana ma aha, laakiin xaaladoodu waa xaal adigu xaal iska dhexdhexaada, iska dad iska masaakiina. Ninkaa markuu arkay marka dhakhtarka ah, maadaama uu yahay nin lacag leh oo Ilaahay dee dhaqaale siiyey, wuxuu isir ciddaan waa iyaga ku caawinaayo, waa iyaga dhar kuu soo dhaqaayo, cuno kuu keenaayo, adiguna dhanka dhaqaalaha oo aad ku dhaandid ku caawi. Dhanka dhaqaaluhu ku caawi jiray. Sidii isku dhexgaleen, sidii macruufo u noqdeen, aaday isku sii barteen. Adigu markuu sanado badan uu ka shaqaynaya Maqrib ayaa ugu dambeyntii wuxuu go-aansaday in uu wadankiisii Biljimka u laabto. Maalin maalmaha kamid oo ciddii wuxuu ku yiri: "Cidaydii camalaa tihiin, faamilkaygii camalaa ii noqoteen, aadaa u mahadsantihiin, weligiin ma idin iloobi doono noloshayda inta kamid ah. Yacni idinkaa idinla soo qaatay anigoo cidla dareemay, anigoo wadankayga joogin aa wehel ii noqoteen, walaalo ii noqoteen, isoo dhaweyseen, yacni weji waxaa iga suubsateen aanan weligay hilmaameynin." "Maya, waa isku leenahay, adigaba waana caawisay, adigaba dhaqaalaha na siinaysa." "Maya, waxaa ii qabateen iyo dhaqaalaha markii laisku fiiriyo waxaa ii qabateenaa qaalisan. Waxaan rabaa inaan wadankaygii Biljimka ku laabtee, calal aqali bal wax aan idinku caawiyo oo aa iga dalba lahaydeen ma jiraan?" Ciddii waxay dhaheen: "Aadaa u mahadsan tahay, jasaakallah kheyr, wallaahi abaalkaaga annagaba ma gudi karno, wax hadda gooniyaho aan ku dhihi lahayn ma jirto, laakiin annaga wadankeena waa aragtay shaqo kama jirto oo shaqo la-aanaa ka jirto. Marka wiilkeena, wiil waxay qabaan Qaalid la dhaho, wiilkayga curadkuu ku magac yahay Qaalid, waa wiil dhalinyaro ah oo markaa wiilasha dhalinyaradaa soo baxaya ah. Waxay dhaheen: "Wiilkeenan ka waran haddii aad Biljimka noo geysid oo dee adigu fiisii adduunkii u dhammaysid oo halkaa uu shaqo ka raadsado, nolol ka raadsado?" Wuxuu dhahay: "Halahaas lee maa iga dalbanaysiin? Calaa ra'si, halkaasaad ii saarantihiin madaxaahe, waa idin suubinaa." Wiilkii fiiso iyo adduunyo u raadiyey. Akhiiran wiilkii iyo ninkii dhakhtarka ahaa waa israaceen, Biljimkay ka degteen. Mar alaale iyo markay Biljim ka degeen, ninkan guri kaala araga uu wadankii ku leeyahay, waa nin aqoon-yahan ah oo dhakhtar ah oo dee hanti lehe. Wiilkii wuxuu dhahay: "Dhegeyso Qaalido, ani owalba waa ku jeclaa." Wiilka owal dharkaa loogu dhiibi jiro, cunadaa loogu dhiibi jiro, aada u jeclaa. Ninkan dhakhtarka ahna waa nin weyn. Wuxuu dhahay: "Wiilkaygi oo kale aa ila mid taha, adigana waa inaan kuula mid noqdaa kazayi aabbaha oo kale. Wallaahi aabbaheeyoo kale waa tahay, abaalkaaga ma gudi karo." Wuxuu dhahay: "Ciddaadana bil walba lacagaa u dirsane, waa shaqaysane, nololtan ugu fiican aa gelay." Waayahay, ilaan intuu sharci ka helaayo shaqa ma jirtee. Ninkan dhakhtarka ah isla wadankiisii ah marka waxaa uga furan meel ciyaado ah, meel yacni maxaa la dhahaa, uu dadka ku daweeyo. "Halkan aa iiga shaqeyne, gacan yaraa ii noqone ee ra'yi kuu dhaha." Aada ugu farxa wiilkii. Bacdeen sida wiil ou dhalay hadde oo weliba wuxuu u noqday, ilaan waalid waxaa jiro ilmahooda aanan u ahayn 100%, wuxuu u noqday waalidka dunida waalidyada ugu fiican ah inuu ula macaamilo wiilkii, inuu yiraahdo: "Keliya afkaaga wixii ka soo baxo oo aad u baahatid ha iga qarinin, caladuul ii sheeg, caladuul hortaada yaaliin." Wuu dalacsiiyey, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, yacni qof abaal galay la aragaa la yiri nin guda la waaye, abaalkii guday, waa ninkii abaal guday. Bacdeen wiilkii wuxuu halkii ka shaqaystaba, waqti waayuhu isguraba, ciddii u xiisay, labadoodiyaa isu soo raacay. Wiilkii sharcigii u qaatay, waxay kusoo noqdeen Maqrib. Waalidkiyaa lasoo booqday haddana muddo sanado kale kale waa lasoo booqday. Adigu dhowrkii sanaba mar ayaa waxaa lasoo booqan jiray gurigii Khaalid uu ka dhashay ee Maqrib ku yaalo. Dhakhtarkana waa soo raacaa, wiil uu dhalayuuba ka dhigtaba. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkan dhakhtarka ah gabar waxaa jirta Qaalid la dhalate, gabadhiiu la dhacayoo ka hele. Kabacdiiu Qaalid u sheege, wuxuu yidhi: "Gabadhaas iyadoo yar xilligii aan dee wadankiina ku noolaayo dariska ah ahayn way yareedo, ma idin dhihi karin isiiya, laakiin hadda way weynaatay. Ee talow haddii gabadhaas aan familka ka doonto ma la isiihaa?" Allah, adimaa laguu diidaa? Annagaaba nasiib leh haddaa gabadheena naga soo doonate. Laashaka waa lagu siinaa. Anaa waalidka u balaqaa. Waalidkii u sheegay, aaday ugu farxeen. Gabadhii isla markiiba fiise iyo adduunya u dhammaystay, Beljimkuu ka ride. Nololay wadaageen, aroos iyo adduunye markuu u dhigtayoo wadankeeda uga dhigay kadiboo wadayoo dee waa aqal galeen. Guurku sidiisaba laba qofna waa isfahmaan, laba qofna waa isfahmi waayaan. Abeenadiiba gabadhaa ninkan dhakhtarka ah tasarufaadkiisa waa cajabi waay, yani way ka heli weyse. Wuxuu ku noqday 90-ka nin uun shaqadiisa ku mashquulsan, 90-ka nin uun banaanka jiro. Markuu imaadana taleefanou kala hagaa, qol oo waxaa meesha ugu yaalo gurigiisa oo xafiis ahoo xafiiskiisuu galaa. Gabadhii waxay ku dareentayba yacni buurin. Dhowr manay isku dhaceen, isku dhaceen, isku dhaceen, isku dhaceen, ilaa aqiira waxay tiri: "Aniga bes oo igayaha ninkan waa iska furaa." Walaalkeeda u sheegtay, waxay tiri: "Walaalkay Qaalidow, ninkan sax waaye, abaal badan uu noo soo galay, anigaa la ii guuriyey, anigii asaguna walaalow macaanow waa isfahmi weynay, ninkan in la iga furo aan rabaa, idhegaysuu dhahay. Aniga afkayga warkaas sooma maraaye, orodoo waalidkaa u tago iga fura dheh." Waalidkiia u sheegtay, dhakhtarkii warkiiu maqle. "Laa laa laa," yuu dhahay, "wax isjiidjiida iyo khaylo iyo maku furaayi iyo ifur iyo wax la dhaho ma jirto. Mi inacde mi rabta miyaa? Caladuul horteeda ha u socoto, adduunkan dhinaceeda ha ka gasho. Annagana macruufadeenna iyo wanaageenna meeshaas maba ku ekaanayaba, gabadhan ma saameynayso." Waayahay, sidiiaa gabadhii ciddi loogu fure. Bacdeen adduunkeeda dhinaceeda ka gashay. Waqtigu waayu hadduu sidii usoo socdaba, dhakhtarkii gabadhii Qaalid la dhalatay inkastay iska furtay, wax saameyn ah isaga iyo dhakhtarka dhinacooda ah, yacni labadooda u dhexeeya, ma aysan dhicin. Sidii wiilkii u jeceliyaa, sidii u wanaajiyaa, sidii ugu shaqeeyaa. Waqtigu wuxuu isguraba, Qaalid wuxuu bartay gabar dhalinyaro ah oo Maqrib ka soo jeeda, laakiin yacni yaraanteedii kusoo qaadatay ilmanimadeedii Biljimka, oo asal ahaanba markii la fiiriyo iyada dhaba dhaqanka, tasarufaadka, wax badan yacni dhaqankeedii kama guurin, laakiin halkan ku wada qaadatay. Gabadhu waa gabar aada u qurux badan, aaduu uga helay, in badanuu muraaqabay, ilaa aqiiran wuxuu go-aansaday inuu yiraahdo: "Walaale, waa kaa helay, guuraan kaa rabaa." Waa wada sheekaysteen. Ugu dambeyntiina wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waalidkay ayaan u ballanqayaa inaan isguursanayno, hadday iga ogolaadaan waa aqalgalaynaa." Waayahay tiri, "Ahlan wasahlan, dee laba qofoo isku wadan oo ishelayoo annagaaba nasiib leh." Baxdeen dhakhtarkii uu sheegay, wuxuu dhahayaa: "Dhakhtar Michel, waxaan rabaa inaan guursado." "Ahlan wasahlan," uu dhahay, "gabar maa isbarateen? Gabar maa soo arkootee?" "Haayuu dhahay, "gabaraan bartay, inaan guursadaan rabaa." Wuxuu u dhigay arooska caalamka show arooska ugu khatarsan. Gabadhiyo si qurux badan ugu doone, gurigiiyu wuxuu uga buuxiyey alaab midba midda kale ay ka khatarsantaha. Guri weyn waa marka gurigay degan yihiin, kaala araga. Bacdeen sidii ku aqalgaleen. Gabadhu markii koowaad, ilaan qofka markii koowaada nolol la wadaagtay iyo markaa sanado la noolaatid farqigaa u dhexeeye. Ninkan horta kowdii kor ahaan way ka weydiisay oo wuu u sheegay in aabihiis camal uu yahay, laakiin aabihiis xaqiiqada unuusa ahayn. Markii ay aqal galeen marka waxay aragtay odaygan iyo wiilkan oo 90-ka isku milan, aada isleedahaba waa isdhaleen maahane, wiil iyo aabihiis adduunka isugu jecel waa. Wiilku 90-ka odaygaanuu u shaqeeyaa, odaygu gabadha biilka asagaa siiyo, sodoguu u noqde. Waxay u baahantaha, maxaa u baahantaha, asaa miiska u saaro. Wiilka waxay u baahantaha kalama macaamisho. Way yaabt, waxay tiri: "Kaale, naag ninkeeda biishaa la arki jiray, xitaa odagaan dhakhtarkaahay aniga i biilaayo." Way iska aamuste.
Ninkeeda waxay u jeedaa in aysan gacantiisaba wax ku jirin, oo ninkan shaqada uu u haayo ay tahay shaqo ah yacni suu rabo inuu ugu shaqaysto, lacag yacni siinin, laakiin wax alaali wixii guriga looga baahda dhakhtarkan uu bixiyo. Waxay tiri, midhaa waa isbedeli doontaaye, iska sabar. Canugii koowaaday dhashay, kii labaaday dhashay, kii saddexaaday dhashay, kii afaraaday dhashay, kii shanaaday dhashay. Way dulqaadata, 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 ilaa akhiiran sabarkii dulqaadkiyaa ka dhammaaday. Ilaa naaga waxay jeceshaa ninkeeda in haddii yacni ama ha u yaraadeen ama ha u badnaadeen biilka inuu asagu siiyo. Laakiin ka waran sodogaha ama nin kale oo ninkaaga uu yiri oo kale, ninkan aniga waa waalidkay oo kale, oo asagu caanihii ilmaha ku siinaayo, ilmihii hadday xanuunsadaan dhakhtar kuu geynaayo, ninkaagiina asagu shaqaale u yahay, ninkaagii ilmaha waqti la qaadayn, gurigii joogayn, ninkana yacni uu asaga le yani uu ku mariigan yaho, asaga le shaqadiisa joogo. Gabadhii wixii waa u dulqaada weyse. Aniga ninkan maa iqabay tiri, mise ninkan dhakhtarka ah kasayi inuu caa'ilad ama qoys adduunyada hal mar rog kusoo yiri, shan ilmood iyo hooyadood uu asaga hadiyad ahaan u heluuba camal u dhaqmooyaaba. Gabadhii canug hadduu xanuunsado asaa la wadaa, canug hadduu iskool u baahdo asaa la wadaa, wiilkan shaqada leh ku mashquul waa. Warkaale ilmahaaga soo ciyaarsii, 2 daqiiquu soo ciyaarsiiyaa, kabacdi oo shaqa iga dharaa iga daahsan waa tagaa. Ilmihii waxay ku taxalluqeen dhakhtarkii. Warba dhakhtarkaanaa iqabo? Maya, waa bahe. Gabadhan marka wiilkan way aragta ninkan si junuun ah inuu u jecel yahay oo aan agtiisa laga soo mari karin. Maalin maalmaha ka mid ah ay waxay tiri, dhaqamada marka ay aadka u dhibsayda waxaa ka mid ah xorriyad inay dareentay rabtaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkeeda waxay ku tiri, kaala Qaalidow, walaalow, annaga shan ilmaa haysanaa, meeshaan qol ah wuxuu idin yahay ciyaado ama qol aad ku shaqaysatiin guriga ka mid ah, kashfiyaa lagu suubinaa, dadaa imaanaya, dadaa sii baxay, dadaa soo galaaya. Ani waxaan jeclaa lahaa meel xuriyad ah, guri aanan yacni dhakhtar iyo wax lamid ah iyo aanan ku shaqo lahaynoo aan keligeen deganaha. Wuxuu yidhi, dhegeyso, yaa yani maxaad dhibsata adiga? Maxaa ku dhibay? Qolkan halkaasuu ku yaalaaye. Way ka baqay in ninkii ay wax ka sheegto, tiraa ninkaana dhibsadayoo ninkaana kalaho. Yani waxaa u muuqatay in keliya ay qolkaas mamarsiyo ka dhigato, laakiin gabadhan wax kalaa u duugan. Kabacdi wuxuu yidhi, insha Allah waa la qeyraa, ama guri kalaa degaynaa ama xal unbaa imaanayo. Waayaha mudday sabarta, sabarta, sabarta. Maalinkii dambe dhakhtarkii aaba wuxuu maqlay gabadhan inay dhibsatayba in gurigan qeybna uu yahay meel oo xafiis oo yani ayagu ku shaqaystaan, qeybna ay degan yihiin. Wiilkii uu Caqaalid kaale, wiilkaygii uu dhahay, xaaskaagu maadaama ay gurigan dhibsatay, guri kale oo weyn oo gurigan kasii khatarsan aan dhisan, aan yani noogadaa, gurigaana waxaan u daynaynaa keliya howlaha caafimaad. Waayuhuu dhahay. Gurigay u guureen. Gabadhan danta ay lahayd maba ahanba in gurigan keliya laga guuree, odaygan inuu ka daba haray rabtaa. Odaygan marka isku dhaqan maaha. Gurigii kale markay u guureen, wixii ay dhibsanaysay sidii guriga sidii gurigiisii waaye, ilaan wuubayaha gurigiisiiye, dharkiisiyo halkaas xooran, asagoo markuu musqusha kasoo baxo gacmihiisa fiican ah u nadiifsanaynin, yacni dhaqan badan oo ay ku kala duwan yihiin, waxyaabo badan ay ku dhibsatay, qaylo, qof weyn waaye, adigu dhaqamadiisay ka heli weyse. Ninkeedii u wacde, waxay tiri, dhegeyso, adiga ninkan ilaa hadda lacag uu gacanta kuu geliyo uma jeedi, waana u shaqaysaa. War aabbaha aa markaa la shaqaysanaysa in lala xisaabtama ay tahay, kan aabbaha maba aha xaqiiqada ahe. Walaalow, adina adiga i biishid, adiga inaa ilmahayga hadday dhakhtar u baahdaan ka warqabtid, wixii aa u baahna adi inaa isiisid waayo, ana ninkan maa i qabo. Uskuduu dhaha, wala kilma, ninkan waa aabbahay, waa aabbahaygii xaqiiqada ah kii ku xigay. Muxuu kuu dhibay? Muxuu kaa ba'shay? Wuu ku biilaa. Maxaa kuu cad? Maxaa kuu macaan? Maxaa kuu qarooro ku qaraara ku dhahaa? Maanta canug hadduu madaxa xanuuno wuu ku wadaa. Naama nicmadaa ku dhibtay? Maxaa ku qaaday? Gabadhii ha calaacasho, ha calaacasho, ha calaacasho, wax dhibiq Warkeeda ka sii haaya ama jilq u sii haaya ama jilq u sii haaya ma leh. Kabacdi waxay dareentay xaala nafsiya, xaalahee nafsiyay dareentay. Kabacdi waxay aragtay ayada dhan inay buurin iyo isku buuq iyo tawatur iyo diiqad inay dareemeyso. 17 sano, maya, maya, 10 sano camal aana laga joogaa guurkoodii. Kabacdi gabar saaxiibadeeday u tagtay. Waxay tiri: "Saaxiibadeeyey, dhibkaasaan dareemaa, ninkaygii ninkaasuu dameer u yahay, ninka dhakhtarkaana dhaqankiisa iyo waxaanba dhibsadaba agjoogiisa iyo guriguu nagula noolyahay, meel keligan inaan murtaax ku ahaano oo deganaano aan jeclaalaha. Odaygan naga har, odaygan waa karaasada dhakhtarka, ninkaygana shaqaaluu ka dhigtay, genina ma siiyo. Wixii aa u baahdana ninkan, ilmuhu hadday wax u baahdaan odaygan dhakhtarkaa la weydiiyaa, anigu haddaa u baahda odayga dhakhtarkaan, ninka maa iqabo mise kana iqabo, dhakhtarka maa iqabo mise ninkayga iqabo?" Gabadhii waa isa sabarsiida, waa isa sabarsiida. Kabacdi ee waxay iska soo jartay: "Idhageyso, aniga waxaan rabaa inaan nafta isdhaafiyo, kow iska siiyo oo isgubo, isdaldalo." Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, ay tiri. Naa maxaa tiri? Haa, saasaan go'aansaday, waayo nolosha dhan qaraaray ila tahay. Waxay tiri: "Dhegeyso, xaaladaada caafimaad caadi ma ahe, waxaasba haddaa ku fakartaye, orodoo dhakhtar nafsiga u tag oo waxaan inta shaydaanka iska naartid iska iloow. Xaaladdu halkaas ma gaarsiisnee, adduunka waxaan ka daran aa la rabaa in loo dul qaatee." Mayay tiri, "Anaa og waxaan ku suganahay. Naa horta oro dhakhtar u tag." Dhakhtaray u tagtay. Dhakhtarkii bilaaw ilaa dhammaad sheekad uga sheekaysa. Wuxuu yiri: "Ninkaaga nin weyn waa, aqli malamiyaa, waay uu asaga mas'uuliyaddii reerka u qaadi waay? Ahbal waxba ma dhaamay," tiri. "Ninkaygu ninkan waa ku shaqaystaa, ninkaygu waqti ilama qaato, biil ima siiyo, ilmaha kama warqabo. Odaygan aan karaahsaday unbaad moodaayay," tiri, "inuu aniga ninkii iqaba yahay, anigana xaaladahaasaan dareemaa." Dhakhtarkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii daweeyo, u sheekeeyo, igu soo noqnoqo, igu soo noqnoqo yiraa. Muddo markay ku noqnoqonayso, ku noqnoqonaysa, subax subaxyada ka mid ah dhakhtarkii intay joojisay, maray isbuucyo ama bilooyin ka soo wareegteen, ay ilmaheeda sida caadada aheedba, horta subax subaxyada ka mid ah intaysan ku dhaqaaqin arrintaas, waxaa imaatay sodohdeed oo waxay ka timid Maqrib, waxay timid Biljimka, fiisiya adduunyaa loo dhameeyey. Mudday la joogta, kabacdi waa noqonahay tiri. Ninkeediia marka wuxuu yiri: "Anigaa hooyaday celinaaye, alla macaka, adiga iyo dee aabbaa ku ag joogo." Aabbuu dhahaa ninka dhakhtarka, "Aabbaa kula joogo, adiga ilmahaaga iyo waa kaasaa." Waayahay tiri. Gabadhii xaaladii xaalad ka daranay gashay. Ninkeedii ee awalba moogtahay, qofku markuu diiqad dareemayo ama xaalada nafsiya dareemayo, hadduu hadlo wuu nafisaa. Halkii nin ay guriga kula hadhadlaysay waqtiyada yarba ay arkaysa soo hoyanayana, ay hadday ku buuqaysana ku buuqayso, hadday ku ag ooynaysana ku ag ooynaysa, waa tagiye. Xaaladeedii xaaladay gashay. Bacdeen markuu bilooyin sii maqan yahay, ayadana dhakhtarkii nafsiga ay ka soo fadhiisatay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba ilmihii iskool geyso, way aruuriso iskoolkoodii kuuli geyse, way soo noqotay. Dukaan oo waxay soo martay maacuun iyo wax walba lagu gado, laba midi aa islamarkiiba isheeda qabteen, midiyaha waaweyn ah oo show barafka iyo adduunka loogu talagalay ah. Halkaan maray markay marayso, haddaadan beer adkeen isaga bax, beer adag haddaa leedahana ila joog. Qisadu haddee, subxaanaka yaa cadiim, anaaba idin dhahayaba waxaan is iraha ha uga sheekaynin, laakiin cibrada ku jirto ayaan dhammaadkeeda rabaa inaan idinkala hadlo. Alcumuum, gabadhii labadii midiyay soo qaadatay, ilaa odaa kaa magan galne, gurigay keensatay ilmaheedii. Waa soo koobaa intaas markay marayso, ma rabo inaan halhal iyo tafaasiil tafaasiil iyo inaan is ag ag dhigna iyo xoogaa waa rucbi, waa soo koobaa, ma fahanteen? Waxay samaysay mididii markay guriga keensatay, ilmihii soo aruursatay, gurigii keentay, ilmihii ay mid mid u wacatay, naftay dhaafisay. Waa soo kooba, ma fahanteen? Sida ninka aa kasoo qaatay sheekada uu dul is istaagay jariimada ama faldambiyeedka ama qaabka.
Ay hooyadan ilmaheeda u dishay ma rabna inaan dul istaagno, waayo waxba nagama soo gaarayaan aan qalbi jab iyo qalbi xanuun ahayn. Waxaa ku adkaatay oo gabar aada u aqli badan ahayd ilmaheeda hal canugoo ka mid ah, aqiirana sidii ay ula xarbinaysay naftay dhaafisay. Shantii canug markay ka taqaluste, inta aysan ka taqalusinayaanan idinka iloobine, wixii dahab gurigeeda yaalla iyo maal intay aruuriday ay waxay u geysay saaxiibadeed. Gurigana waxay kula kulantay saaxiibadeed ninkeedii iyo saaxiibadeedu xilligaa maqneed. Ninkii ayay ku tiri: "Fariintan allaan kugu dhaariyey ha furin, saaxiibaday markay imaato ha furto, dahabkan iyo adduunyadana xafid, markay imaato farta ka saar." Bacdeen waayo marka ay ilmaheeda baabi'isay. Waxay ku fakertay aqiiran, maadaama ilmaheedii kulli ay ka taqalustay, xilligaana dhakhtarku uu guriga ka maqnaa, uusan joogin oo guriga cidlo ahaa, in ayaduna ay ilmaheeda israaciso. Qof marka ma u sahlan yahay waaye in keligii uu nafta isdhaafiyo? Aaday ugu adag tahay. Way fakartay, sidee isku dishaa, sidee isku dishaa, adigu noocyo badana isku dayda, ilaa aqiiran waxaa usoo baxde in ay wadnaha midi iska gelido. Waa ay iska gelide, ilaa markii dambena mididii waa iska bixi weysay. Noqdadan markay halkaa marayso aan waxaan ka faa'iiday qisada ku jiray: haddii qofku uu arko qof midi la geliyey, yuusa ka bixinin ilaa in la geeyo meel markaas lagu cilaajiyo ama dhaktar ama isbitaal la geeyo. Noqdadaas waa wax laga faa'iidayo, waayo haddii midida qofka laga saaro oo aad ka bixisid, allabanama tusee, isla markiiba waxaa suurtagal ah intii dhakhtarka aan la gaarinba inuu dhiigbax dartii u dhinto, waayo midida meesha markii laga soo bixiyo meel weyn ee duleelida soo maaha, dhiig xadkabaxaa soo baxaayo. Taasna waxay sababay qofkii inuu daqiiqado gudahood naftii ku waayo. Soo haddii aad aragtid oo la kulantid qof midi ku taagan tahay, gargaarka aad u sameyn kartid ha noqdo in aad ama iscaaf aad degdeg ugu wacdid ama boolis u wacdid ama qof caawiyo dhakhtarka degdeg u gaarsiiyo inaad u caawisid. Laakiin mididan ka baxaa, taas waxay sababay inaad dishay ood dhammaystirtay. Gabadhan markaa mididii wayba iska bixi weydaba, qadar Ilaahay. Way cabaada, cabaada, cabaada. Naftu waa macaan, Ilaahu adaan kaa magan galne. Hadday cabaada, cabaada, cabaaday, aqiiran waxay suubisay iyadoo mididii ku taagantahay guriga marba dhinacsay u cararayso, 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 nafti ku jirto, xayi oo caadi ah oo laakiin dhiiggii ka socdo, mididuna ku taagantaho, ay aragtay inayna dhimeyn, ay waraaqaday qortee, albaabka gurigay ku tuurtay iyadoo leh: "Soo gaara i caawiya." Way aragtay inaan loo soo socan, telefoonkay qabsatay, booliskay wacday, waxay tiri: "Isoo gaara sida ugu dhaqsiyaha badan, shanteydii canug waa dilay, anigana waa isdilay." Booliskii deg degay ugu imaadeen. Albaabkii saa markay uga soo galeen, waaba waraaqad ay ku qoran tahay: "Shanteydii canugna waa dilay, anigaana isdile." Xoogaa macquul wey la noqon weyse. Waxay isdheheen waxaa laga yaabaa, ilan boolisku waa tababaran yihiine, in qof uu meel idinkugu dhakan yahay ooba arintan ay tahay arrin yacni qudo ah. Digtoonow ziyaaday suubiyeen, gurigay baareen, dabiya dacal baareen, baareen, baareen. Saa gabadhanoo waxay u tageenba mididii alxaq ay ku taagan tahay. Hadday u tageen, isla markiiba dabcan waa miir doorsoontay, waa la soo qaaday, waxaa la geeyey isbitaalkii. Isla markiiba qaliinaa lagu suubiyey, mididiyaa laga saaray, koomadii ka soo baxday. Waa la su-aalay, say wax u dhaceenaa la dhahay. Dhakhtarkii markaasuu guriga imaaday, isagii waa la qabtay. Ilmihii mid boqol kabacdi inta booliskii soo noqdeen ay kasoo bixiyeen, mid qol xafiisa, mid qol kale, mid qol kale, mid qol kale. Ayagoo booliskii gurigii meedadkii ilmaha ka saarayaan ayaa gabadhii saaxiibadeed ahayd markii ay gurigeedii kusoo laabatay, ninkeedii wuxuu ku yiri: "Fariintan iyo dahabkan ayaa la iigu kaa dhiiba." Fariintii furte saaba waxaa ku qoran: "Saaxiibadayda qaaliga aheeday, adduunyada waan ka tegay, shantaydii canugna waan dili doonaa, Aniguna waa isdili doonaa, waayo noloshan waxaan u arkaa nolol cariiri ah. Aadan odaygan dhakhtarkaa u dhibsaday, ninkayguna wax kama qabto. Aqiiranna waxaan ku fakeray inaan kow iska siiyo dahabkaas, qayb ka mid ah walaalahay iisii, qayb ka mid ah adiga qaado, ilmahaygana inay iraacaan ayaan doorbiday, waayo qofaa uga tagaaya ma lahan. Ilaahu adaan kaa magan galnayaa Rabbi. Gabadhii orod ee isku soo taabatay saa waxay kusoo gaartay gurigiyo meedadkii laga daldalay, asay afka furato ooyin. Alla maxaa usoo dhaqso waayey? Alla maxaa uga soo gaari waayey? Hee, maxaa kugu dhacay? Fariintana iisoo qortay, fariintana iisoo dhiibtay, fariintana ii keentay. Suuqaan jiray, guriga waa ka maqnaa, ilmihii ma eberaa, ayadii ma eberaa? Ayadii waa nooshaha layidhi, isbitaalay ku jirtaa, laakiin ilmihii Allaha u naxariisto. Bacdeen sidii ilmihii lagu wada aasay, Khaalid wuxuu kasoo noqday, Ilaahu ha nagu sababin, wadankiisii hooyo. Saa isla markiiba iyadoo isbitaalka ku jirtuu furay gabadhii. Dhakhtar in ay la socotay waa yani lasoo ogaaday xaala nafsiya, laakiin warkaa lagama yeelin. Ninkii dhakhtarka ahaa qisadii oo dhan, yani ninkeeda siduu war uga maqleen in diiqad iyo problem iyo isku buuq iyo xaala nafsiya tan ugu daran depressionka dadka uu ku dhacaa heerkan gaara inuu ku dhacay cudurkaas, oo gabadhan ay go-aansato inay nafta isdhaafido, ilmaheedana dhaafido. Ugu dambeyntii dhakhtarkii ani wax kama bi'in, wiilkii wuu ku marqaati furo, wuxuu yiri weligiis wax kama bi'in, ayada unbaa iska dhibsatay, saan uma malaynin inay gaarayso. Ugu dambeyntii wuu iska furay dhakhtarkiina, beriyuu iska noqdo, wax dembiye ma lahan maadaama uusan gacantiisaba wax dembiye ku geysan. Gabadhii waa la cilaajiyey. Markii la daweeyey ayaa xabsi dalaq lagu siiyey, xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Qisadu haddii halkan kuma dhammaane, bal ii kaadiyo, ordoo muuqaalka like soo saar. Weli wax cajiiboo la yaab ah ayaa soo socdee. Meesha ha iska sambuus dubanine. Haddii aad moobeelka meel iska saarta adoo like saarin, horta faraha ka shaqaysiiyo. Afurka inaa karsoosi waa kuu jeedaa, ama saxuurta, ama afurka igu cunowsid, ama saxuurta igu cunowside. Gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay, adeer haddaa tahay, ayeeyo haddaa tahay, ayeeyooyinka xataa waa i daawadaan, waa la ii sheegee. Horta muuqaalka like ii saara, faraha ka shaqaysiiya. Yeela ayeeyaashii, abtiyaashii, waalidkana kulli waa salaama. Cimrigooda Allaha dheereeya, cibaado suuban iyo caafimaadna Allaha siiyo. Ayeeya ku daawatee, gabar ii soo qortay, waa ku salaama ayeeyo. Bacdeen waa soo saartayna umalaynaa like-ti. Bacdeen gabadhii markii xabsigii ay gashay ayaa xabsigii waxay isku barteen nin xaaskiisii asaguna kasoo takhalusay oo shan caruur ay u joogaan, ayaduna shanteedii soo dishay maaho. Halkiyaa la isku bartay. Asaga 7 sano uu ku xirnaa, xabsigiyaa u dhammaaday. Labadoodii way isjeclaadeen. Markuu banaanka usoo baxuu geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray in gabadhan looyaro iyo adduunyo uu qabto, uu banaanka usoo saaro. Waa laga diiday, way ku adkaatay. Ilaa markii dambe dad la cafiyey ayay ka mid noqotay. Dadaalkiisii ayaana caawiyey, banaanka loo soo saaray. Banaanka markii loo soo saaray way isguursadeen. Wuxuu yiri, kawar haddaa isguursano, ilmaha ii korisid, hooyo u noqotid, anigana adiga xaaskaa dhigto. Ani xaaskaygiyaa ka takhalusay, adna ilmahaagiyaa ka takhalustay, ani adiga waa isku nuureynaa. Gabadhii waayahay tiri, waa isguursadeen. Markiiba hadday isguursadeen, ilmihii hooyo u noqotay, way tarbiyeysay, laakiin damiirku waa sii waayey in ay sii noolaato. Ilaa ugu dambeyntiina waxay bilowday, hebelow, aniga nololtan uma arko, aniga inaa isdilaan rabaa, aniga inaa nafta isdhaafiyaan rabaa. Ninkii wuxuu bilaabay, waa ku jeclahay, ha isdilin, maxaa isku dilay? Anaa ku jecel, anaa ifka kuugu jecel, anaa xaaskaygi tahay, anigaba xaaskaygiyaan dilo, waa kula noolaha, adna haddaa ilmahaagii disha, ilmahayga ilmo ka dhigo. Nacam, waxay tiri, ilmahaagu ilmo waa ii yihiin, laakiin waxaan dareemaa ilmahaygii inta dilay inaan aniguna noolahay. Marka waxaan jeclaystay in aan kow iska siiyo. Dahabkii iyo adduunkii ay gabadha u geydana hadda looma keenin, booliskiyaa loo dhiibay, maaqan meeshii kale ay ku dambeeyeen. Adigu dambeyntii ninkan wuu arkay gabadhan in ay rabtay inay isdisho. Biljimka lagulahaa waxaaba ka jiraba oo reer galbeedku ay ku dhaqmaan ninkaas, laakiin reer galbeed inuu ahaa lama sheegine. Waxaa la dhahaa dil oo raaxo ah, qofka in sun la siiyo kale, in inta la suuxiyo haddana la sumeeyo, wax saasa camal ah. Dilkaas khafiifka igu suubiyay tiri, haddaa i jeceshahay Ugu dambeyntiina qaabkaasuu u dilay, dambiilana kuma noqonayo lagulahaa, oo qaabkaasayba u dhimataba. Qisadeediina halkaasay kusoo afjarmatay. Markii dambe filim in laga suubiyaa la rabay. Ninkeedii hore ee shanta xaruur u dhashay geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray in filimkaas la baajiyo oo aanan filim laga suubin. Asagii zero soo istaagay, ilmana ma hayo, xaasna ma hayo. Ugu dambeyntiina ayada waa isdishay. Maxaan qisadan rucbiga ah ee murugta badan idinkaga sheekeeyey? Waxaan idinkaga sheekeeyaa waxay tahay, horta gabadhu markii ay guursato, badanaa gabadhu markay hooyo noqoto, mas-uul koro, aa laga yaabaa in tawatur iyo isku buuq iyo xaala nafsiya inay imaadaan. Laakiin marka guriga hooyada iska joogto, mas-uul laga yaho, meeshay rabta aadayso, way dhici kartaa in gabdho guriga hooyada iska jooga ay ku dhacdo. Laakiin inta badan gabadhu markay dee qurbo imaato, mas-uul noqoto, waxyaabo badan dusha ka koraan, aa laga yaabaa ama dhibaatooyin ama murugooyin ay horyaaliin in xaaladahaas ay ku dhacaan wadankii hooyo xataa hadday rabta ha joogto. Waayo gabar Soomaaliyeed oo waxaan idiin aqaanaa nafsu sidan oo kale, ilmaheeda ma aysan dilin, ayadu nafta isdhaafiday, kow iska sida gabar aad u wanaagsanayna ahayd. Ilmaheeda dhan ayagoo beri oo ay u jeejeeday faraha ka qaaday, ayadaa isdishay. Waxaa laga yaabaa marka qofka bini aadanka ayaan dhoweedna muuqaalkii ugu dambeeyey channelkeyga weynuu ku jiraa ugu dambeeye, aabbo Soomaaliyeed mise muuqaalaa ka dambeeyey maaqaan asu inuu u dambeeyaan jecle, aabbo Soomaaliyeed oo ila soo wadaagay inuu laba mar go-aansaday inuu isdilo. Haddii aad dareentid xaaladaha noocan oo kale ah, qofka dadka kugu dhow u sheeg. Diiqad, isku buuq, tawatur, waxaa loo baahan yahay qofka in la dejiyo, hurdo badan ay qaadato, dhibka ay ku jirto laga saaro. Labada lamaane ee nolosha wadaagana, ama ninka ha dareemo ama naagta ha dareento, badanaa dumarkaa dareemo. Waxaa fiican ninku inuu xaaskiisa dareemo, jawi banaanka kusoo siiyo, ilmaha ka haayo, buuqa ka yareeyo, dhibka ay markaa dareemida ka yareeyo. Haddii kale xaaladu waxay gaareen nafta ay isdhaafiso. Haddii marka qof aad taqaanid ay kula wadaagto inaa isdilaa ii sawiran, nafta inaa isdhaafiyaa ii sawiran, nolosha dhan waa nacay, ha ku dhayalsanin oo halkaa ha uga tegine. Qofka dad ugu dhow oo aad isleedahay arrinteeda waa la wadaagi kartaa, la wadaag. Waayo dad badan oo labisan oo qurqurux badan oo aan caafimaad qabinaa jira. Sababtaas liajligeedaan marka iri qisadan waa in aad ka sheekaysid si dad badan ay cibro qaadasho ugu noqoto xanuunka nafsiga ah haddii aad isku aragtid. Waayo wuxuu leeyahay bilaaw, wuxuu leeyahay darajo, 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 ilaa darajo wuxuu gaaraa aad ku fakartid nafta inaad isdhaafisid. Marka darajada haddii ay noqoto wadan inaad nacda aa ku noosha, isaga tag haddaa awood u leedahay. Xaafad haddii aad nacda, isaga tag. Guri aad deganta haddii aad nacda, isaga guur. Wixii ku farxad gelinaya raadi, qofka dadkuugu dhow la wadaag, si darajooyinka kale ee rucbiga ah ee ku gaarsiin kara inaad nafta isdhaafisid ama ilmahaaga nafta dhaafsiisid inaadan u gaarin. Hooyo Norway ku nool oo saasoo kale, yacni canugeediina ayadiyaa isdishay, canugeediina baahi darteedu dabcan ka daba dhintay. Saas inaan ku maqlaan jeclehe. Way dhacday, dad badanayna ku dhacdaa. Marka intaadan xaaladaas gaarin iska gaara. Ilaahayna naguma keeno, Ilaahay naguma keeno, Ilaahan ka magangelaynaa. Halkaasaan jeclaha marka qisadii gebi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.